Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo weliba qodobadii markaasi aad ku daawa jirteen wararkeena. Qodobada aad maanta ku maqli doontaa wararkeena waxaa kamid ah xiisad ka dhex taagan dalalka Algeria iyo Morocco, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo oo casuumad u fidiyey islamarkaana marti qaaday madaxda maamul goboleedada kadib khilaafaad xoogan oo dalka ka taagan iyo weliba dhibaatadii wadanka ka dhacday. Shan ka mid a ama shanta madaxweyneyaal hore ee Mareykanka ee nool oo kulan ay isugu yimaadeen markaasi ku baaqay dadka Mareykanka inay dhaqaalo u ururiyaan dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay duufaantii Hurricane Harvey ee ku dhufatay galbeedka dalkaasi, iyo iyagoo midnimo xoogan ka muujiyey in dadku isgargaaraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Waa barnaamijkeenii falaqaynta iyo caalamka iyo kol kale. Dabcan aynu ka horeyno marka u horeyse, Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in 14,000 oo caruur ah oo kasoo jeeda dadka laga tirada badan yahay Arakaanka ama Rohingya ee kasoo baxsaday dalkaasi Burma ee ku sugan dalka Bangladesh ay khatar inay macaluul daro ama macaluul ugu geeriyoodaan iyo nafaqa daro deegaanada xeryaha qaxoontiga ay ku jiraan. Xerada qaxoontiga ayaa haatan loo aqoonsan yahay inay dunida ugu weyn tahay ee ku taala dalkaasi Bangladesh ee la yiraahdo Balukhali ayaa waxaa la sheegay in dhibaato xoogan ay ka haysato caruurta yaryar ee markaasi qabowga iyo weliba dhibaatooyinka la kulmaya. Waxayna Qaramada Midoobay ka digtay in 14,000 oo caruura ay nafaqa darro u dhiman karaan maalmaha soo socda haddii aan la gargaarin. Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan dhinaca qaxoontiga UNHCR ayaa waxay dalbatay in lala soo gaadho waxyaalaha nafaqada ah sida biyaha ay kamid yihiin faleebooyinka iyo weliba dawooyinka nafaqada kordhiya iyo buskudka si caruurta looga daba qabto bay yidhaahdeen inay tarab tarab u leedaan. Waa sida ay sheegayso UNHCR. UNHCR waxay ka digtay in dunidu ay iska dhigatirto waxay ugu yeedhay inay markaasi dhibaatadu ay noqoto mid masiibo ah. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaan bartamaha kaga jirna. Dalka Spain waxaa weli ka taagan dhibaato xoogan. Magaalada Barcelona ayaa waxaa isugu soo baxay dad gaadhaya nus malyuun ruux, kuwaasoo kasoo horjeeda tallaabada golaha wasiirada ee maamulka ra-iisul wasaare Mariano Rajoy ee ku dhawaaqeen, kaasoo ah inay la wareegayaan maamulka Catalan ee gobolka Catalonia. Maamulka dhexe ee dowladda dalkaasi Madrid ayaa waxay sheegeen Sabtidii inay doonayaan in ay si xoogan ay kula wareegaan ama ay la wareegaan, dabcan ay la wareegaan bay yidhahdeen, dhammaan hay-adaha maamulkaasi Catalonia ee Catalan. Waxaana la sheegay in dadka banaanbaxayay ay kasoo horjeedeen dhawaqa dowladda oo loo arko inuu yahay mid dhali kara baa dagaal sokeeye. Dadka magaalada Barcelona isugu soo baxay xarunta maamulka Catalonia ayaa waxay ka digayeen in xasarad iyo gacankada loo bedelo arrin ku saabsan bay yidhaahdeen rabitaanka dadka. Maamulkaas ayaa 1dii bishan Oktoobar wuxuu ku dhawaaqay in uu codeyn ka qaadayo dadkiisa, aftidaas oo uu sheegay in dadkii codeeyey in ka badan 92% ay doorteen inay ka go-aan dalweynaha dalkaasi Spain. Waxaana la sheegay in maanta oo Axad ah ay bishan oo 22 tahay in weli dhibaato xoogan ay ka jirto magaalooyinka Barcelona iyo weliba wadooyinkada waaweyn oo weli dadku ay tuban yihiin, kuwaasoo doonaya in dowladda ama golaha wasiirada ee dalka Spain ay ka noqdaan go-aankooda. Waxaana sidoo kale shalay iyaduna oo ama shalay oo Sabti ahayd uu sheegay boqorka dalkaasi, boqorka 16aad, uu sheegay in aan la yeeli doonin in dalka ama qaranka dalkaasi uu kala go'o ama qaranka waxa uu ugu yeedhay ama qaranweynaha buu yidhi Spain la kala gooyo. Daawada, weli halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Balaynu eegna haatanna wararkii dhinaca Soomaaliya, iyadoo mar kale uu soo shacbaxaya isqabqabsi u dhexeeya maamul goboleedyada markaasi faraha ama trebeelka ah ee dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya, iyo dadka Soomaaliyeedna waxay weli la daalaadhacayaan dhibaatadii ka dhalatay duqeyntii baabuurka loo adeegsaday ama qaraxii weynaa ee ka dhacay deegaanka isgoyska Soobe 14-ka bishan Oktoobar. Shalay ayay ahayd markii madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ay si wadajira usoo saareen war-saxaafadeed ay ku dhaliilayeen dowladda federaalka oo weli u fadhida tacsi islamarkaana la tacaalaysa dhibaatadii dhacday. Arrintan ayaa imaanaysa toddobaadyoon kadib markii qaraxii weynaa uu gelgelay magaalada, kaasoo galaaftay nolosha 358 ruux oo rayid ah, kuwaasoo ay ku dhaawacmeen boqolaal kalena. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa martiqaad u diray madaxda dowlad goboleedada ama maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga soo qeyb galaan baa layidhi shir wadatashi ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka.
28-da bishan Oktoobar 2017. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in shirkan looga arrinsan doono howlo muhiima, ayna ugu horeysa baa ley sidii musiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kan bishan Oktoobar loogu bedeli lahaa baa ley midnimo qaran, taasoo iyadoo weli tacsidii ay loo fadhiyo ay maamul goboleedyadu arrimo markaasi siyaasadeed ay ku mashquulsanaayeen. War qoraalana ay Sabtidii ay soo saareen, isla markaana ay dowladda ay eeda ugu jeediyeen. Dowladda federaalk ayaa waxay sheegtay in waxyaabaha kale ee shirkan diiradda lagu saari doono ay ka mid noqon doonto baa layidhi sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidii dib eegis loogu sameyn lahaa baa layidhi dastuurka kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirka looga wada hadli doono baa layidhi habka qaybsiga kheyraadka dalka iyo geedi socodka doorashada qofka iyo halka ah ee la doonaya inay 2020-ka haddii Eebba idmo ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada Soomaalida ayaa horey u shaaciyey inay samaysteen golo loogu magacdaray Golaha Dowlad Goboleedyada, kaas oo guddoomiye looga dhigay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halka ku-xigeenna loo doortay baa layidhi madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Awaare. Maamulada ka jira Soomaaliya ayaa shirkii Kismaayo waxay cabasho u jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen in ay ka go-an tahay inaysan hirgelin madaxka federaalka, islamarkaana aysan dooneynin inay qabato doorasho qof iyo cod ah marka la gaadho 2020-ka, iyo weliba in dowlad goboleedyada laga gooyey bay yidhaahdeen lacagtii dhinaca deeqaha caalamka laga heli jiray ama deeqa caalamka laga heli jiray. Dowladda ayaa dhankeeda ku eedeynaysa maamul goboleedyada inay ku siqayaan siyaasadda dhexe ee dalka, iyada oo iyagoo gacansaar la samaystay nin markaasi dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan dalka Soomaaliya oo siiya baa layidhi ee dowladda ku eedeysay lacago ay markaasi ay ku majaxaabiyaan danaha ama arrimaha siyaasadda qaranka iyo arrimaha dibadda. Maamul goboleedyada ayaa dhawaanahan waxay soo saarayeen warar qoraal ah oo markaasi ay sheegayaan inay xiriirkii u gooyeen dalka Qatar, islamarkaana ay taageersan yihiin isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka ee doonaya in dalkaasi la go'doomiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay ugu dhaleecaysay maamul goboleedyada inay ku tumanayaan islamarkaana ku tiraxtegayaan qodobka 52aad ee dastuurka kumeelgaarhka ee qaranka Soomaaliya, kaasoo dhigaya in go'aamada masiiriga ah ee arrimaha dibadda jaangoyntiisa ay keliya oo leedahay dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe, halka maamul goboleedaduna ay iyagu iskood u booqdaan magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubay, kadibna ay halkaasi kasoo qaataan baa leeyahay waxoogaa dhaqaalaa, waa sida dowladda iyo saraakiisheedu ay leedahay, kadibna ay markaasi warar qoraal ah oo ku taageerayaan isbahaysiga Sacuudiga ay soo saaraan. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in arrinta ku saabsan ama qadiyadda ku saabsan bay tiri marka ay timaado arrinta markaasi Bariga Dhexe ay tahay inay taagan yihiin dhexdhexaad, maadaama dalka Soomaaliya uu ku jiro marxalad dibidhisa, islamarkaana aysan cidna inay cadowsadaan aysan u baahnayn. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in 1970-kii markii heshiiskii Camp David uu ka dhacayay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka, kaasoo dowladii Israa'iil iyo dowladda markaasi Masar ay ku kala saxiixdeen heshiis xabad joojineed, ay wadamada Carabta inta badan ay safiiradoodii ka gurteen dalkaasi Masar, islamarkaana xiriirka u gooyeen. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa kolkaas diiday oo markaasi istaagtay markaasi doorka dhexdhexaadnimada haatan oo kale ay qaateen, diidayna inay safiirkii Masaarida ay erido, ay markaasna u goyso xiriirka dalkaasi. Daawadayaal, weli wararkii ayaynu goosgooska aynu ku jirnaa iyo weliba falanqeyntii wararka. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka, ninka la yihahdo Vladimir Putin, ayaa wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay islamarkaana kula sheekaystay madaxweynaha ama dhigiisa dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay ka wada hadleen xiisadaha gobolka ka taagan ee ugu dambeysay qadiyadda Kurdistan. Madaxweyne Putin war qoraal oo kasoo baxay aqalka la yihahdo Kremlin ayaa waxaa lagu sheegay in dowladaha Turkiga iyo Ruushka sidoo kale ka wada hadleen diyaarintaas aag nabada oo laga hirgeliyo dalkaasi Syria, kaasoo la doonaya buuri in ay si wada jira uga howlgalaan dalalka Iran, Turki iyo Ruushka. Wararku waxay sheegayaan in labada madaxweyne sidoo kale ay ka wada hadleen baa layidhi in xoojinta dhaqaalaha, iyadoo sidoo kalena dalkaasi si toosa loogu daabulayo qudaarta kala duwan ee dalkaasi Turkiga, oo la sheegay inay hormuud u tahay yaanyada caanka ee dalkaasi, oo la sheegay in cunaqabatayntii si buuxda looga qaaday. Labada dal ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ka wada hadleen hirgelinta iyo isdhaafsiga lacagaha, oo la sheegay in markaasi lacagaha labada dal ee la kala markaasi laisdhexgeli doono oo kol oo dalba dalka kale lacagtiisa laga isticmaali doono, isla markaana laga heli karo bangiyada iyo goobaha kale ee sarifka ee dalalkaasi ay leeyihiin iyo suuqyada kale ee waaweyn. Dalka Turkiga ayaa ku jira dadaalo xooggan oo muddooyinkan u dameeyey uu olole ku wado dunida, iyadoo la doonayo in uu wax badan ka bedelo baa layidhi siyaasadiisa dhinaca arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo weliba arrimaha kale ee amniga. Aynu eegno dalka Mareykanka iyo wararka markaasi ku saabsan shanta madaxweyne.
Hore ama madaxweynayaashii hore, shan ka mid a madaxweynayaashii hore ee Mareykanka oo ah shanta keliya haatan ka nool ayaa isugu tegay magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalkaasi Mareykanka. Shantan madaxweyneyaal ee horey usoo xukumay dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi ay ku qabteen ama jaamacadda magaalada, jaamacadda Texas ay ku qabteen kulan weyn oo ay kasoo qayb galeen kumanaan ruux, islamarkaana ay khadka ama si toosa ula hadlayeen bulshada kale ee Mareykanka ee dunida, ee dalka dacaladiisa iyo dunidaba ku sugan. Shantan madaxweyne ku-xigeen ayaa waxay kala yihiin madaxweynihii hore markaasi Barack Obama, George W Bush, Bill Clinton, George H. W. Bush iyo Jimmy Carter, ayagoo ay shantan madaxweyne habeennimadii xalay ay markaasi kasoo muuqdeen barnaamij ay ugu yeedheen Salka ama Gunta Wadnaha iyo Baaqa America, baaqa koobaad ee America, kaasoo ay ugu baaqeen dadka Mareykanka in qof walba oo Mareykan oo shaqaysta uu ugu yaraan bixiyo lacag $10, taasoo gaari doonta balaayiin dollar baa layidhi haddii ay bixiyaan baa layidhi shaqaalaha Mareykanka oo gaarhaya 85% dadka Mareykanka shaqeeya. Waxayna ugu baaqeen in ay Mareykanku joogaan xilligii la caawi lahaa dadkii ku waxyeeloobay duufaantii lixaadka lahayd ee ku dhufatay goboladaas dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolada la yiraahdo xeebta galbeed ee la yiraahdo, ee la odhan jiray ama duufaanta la yiraahdo Hurricane Harvey. Waxaana duufaanta Harvey ay burburisay guryo lixaadle iyo dadna waa ku waxyeeloobeen. Magaalada Houstonna waxay ka dhigtay meel markaasi u eg bad oo kale. Hase yeeshee arrintan ayaa waxaa sidoo kale ammaanay madaxweynaha haatan talada haya, waa madaxweyne Donald Trump, oo ku tilmaamay arrintaas mid muujinaysa sida Mareykanku uu uga duwan yahay dunida, islamarkaana ay ugu tiirsan yihiin buu yiri ilaahooda iyagoo mar kastaba isku duuban, waa sida uu ku sheegay war qoraala. Wuxuuna sheegay in asaga iyo marwada koowaad ee dalka Melania iyo isagu ay ku faraxsan yihiin buu yidhi waxa uu ugu yeedhay midnimada ay muujiyeen buu yidhi Jimmy Carter, George W Bush, Bill Clinton, George W ama George H. W. Bush iyo Barack Obama, oo uu sheegay in ay tahay buu yidhi inay dadkooda isgarab taageen xilli ay u baahan yihiin, iyadoo ay tani ka tarjumayso sida dadka Mareykanka ay mar walba isku taageeraan. Hase yeeshee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaan iyagu haba yaraatee kasoo muuqan markaasi ama baaq kasoo saarin dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ee 360-ka qof ee dhow iyo jasharka ku dhinteen, iyadoo ay weli nool yihiin afar ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Mahdi Maxamed, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo inta badan ku sugan ama ku raaxaysanaya dalal markaasi dibadda ah oo iyagu haba yaraatee aan kasoo qayb qaadan dhibaatadii lixaadka lahayd ee ummadda Soomaaliyeed gaadhay, halka madaxda maamul goboleedaduna ay iyaguna la daala dhacayaan inay ku mashquulsan yihiin sidii ay siyaasadda dalkaasi Soomaaliya usii qasi lahaayeen, iyadoo xaaladda Soomaaliya oo la doonaya haatan inay si u noqoto ay marmar kasii dambeysa kasii daraso, halka dowladda magaalada Muqdisho fadhidaana iyaduna ay la daala dhacayso arrimaha amniga ee soo food saaray. Daawadayaal, aynu gudubna wararkii kale ee dhinacaasi dunida iyo weliba wararkii ku saabsanaa dalalka markaasi ama dalalka Morocco iyo dalkaasi Algeria ayaa xiisad ka dhex taagan tahay. Dowladda boqortooyada ee Morocco ayaa dib ugu yeedhatay danjiraheeda u fadhiya Algeria kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Algeria uu ku eedeeyey dalal bangiyo laga leeyahay dalkaasi Morocco in ay dhoofiye inay markaasi lagu kaydiyo isla markaana lagu kala xawilo baa layidhi lacagta daroogada laga sameeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaa sheegtay inay sidoo kale u yeedhay siihayaha xilka danjiraha safaaradda Algeria ku leedahay magaalada Rabaad ee xarunta dalkaasi Morocco si ay ugu gudbiso cabasho rasmi ah oo ay ka qabto baa layidhi hadalka khatarta badan ee dhaawacaya siyaasadda boqortooyada Morocco ee Afrika baa layidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Algeria Cabdulqaadir Musaaxil ayaa shalay ama ayaa jimcihii sheegay aan dhaho hadal uu markaasi uu ka jeedinayay shir maalgashi ah oo caasimada dalkaasi Algeria ka dhacayay in aysan bangiyada dalkiisu aysan la tartami karin buu yidhi kuwa markaasi dalka Morocco, islamarkaana ay tartankay kula jiraan Algeria ay yihiin kuwa aan laga guuleysan karin. Wuxuuna yidhi cid kasta way ogtahay in bangiyada Morocco ay lacagta sharci darrada ah ee dollar ee lacagta laga dhaliyo buu yidhi ama lacagta adag ee laga dhaliyo buu yidhi daroogada iyo xashiishka lagu kala xawisho, lacagahooda daroogada ahna ay yihiin buu yidhi kuwo markaasi si xora wadankaas bangiyadiisa u dhex mushaaxa. Xogtaana waxaan ka helnay buu yidhi madax badan oo Afrikaan ah oo aanu la xidhiidhnay. Wuxuuna intaa ku daray kusii daray oo yidhi shirkadda diyaaradaha ee la yidhahdo Royal Morocco Airline in aysan rakaab oo keliya aysan dhoofin, taasoo oola jeedo in xataa diyaaraddu ay daabusho.
Markaasi daroogada markaana ay geyso dalalka Yurub. Wasaaradda arrimaha dibadda Morocco waxay sheegtay in hadalka wasiirka Algeria ahaa mid mas-uuliyad darro weyni ka muuqatay oo aan horey usoo marin taariikhda xiriirka labada dal, sababtuna ay tahay in wasiirkaasi iska indhasaabay baa layidhi xeerka iyo sharciyada u yaalla baa layidhi bangiyada iyo shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Morocco. Hase yeeshee waxaa la sheegay in waqooyiga dalkaasi Morocco laga beero xashiishada loona dhoofiyey baa layidhi dalalka Yurub, laakiin inkastoo oo ay sharci ka tahay dalkaasu in la beero karo xashiishad, haddana waxaa xaaraan ka ah baa layidhi in xashiishada la dhoofiyo ama dalalka dibadda loo dhoofiyo, taasoo la yaabay laga yaaban yahay sida la isku waafajinayo, maadaama xashiishada laga ogolyahay in la beerto iyo sida markaasi ay tahay in loo markaasi loo dhoofiyo, oo dalalka qaar ay markaasi diiday, ay markaasi dowladda dalkaasi Morocco ay sharci qayb ahaan sharci ah diidaya ay samaysatay in la dhoofiyo markaasi daroogadaas oo dalka dibadiisa loo dhoofiyo, balse la ogol yahay in dalka gudihiisa ay beeraleyda, gaar ahaan gobolka waqooyiga ee dalkaasi Morocco, ay ka maaragtay ay beeraleydu ku beertaan daroogada. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida. Bal aynu eegno wararkii Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson ayaa weli gaalabaxaya gobolka Bariga Dhexe, isagoo la daala dhacaya madax waxa uu ugu yeedhay xiisadii ugu weyneed ee markaasi Mareykanka kasoo food saarta dalalka saaxiibada ah. Wuxuu ku sugan yahay magaalada xarunta ah ee Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoo markaasi lugtiisii ugu dambeysay dhigaya halkaasi. Rex Tillerson ayaa wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa sababta markaasi ay dowladaha Khaliijku ay ilaa haatan ugu maarala yihiin inay ka heshiiyaan arrinta. Mareykanka oo culeysyo xoogan ay soo food saarayaan ayaa weli wuxuu la daala dhacsan yahay, islamarkaana xal u la-yahay in uu wuxuun horumar laga gaadho baa layidhi xiisadii 4-5 bilood jirsatay ee dalalkaasi dhex martay 5-tii bishii Juun, iyadoo ilaa iyo haatan aysan waxba kasoo naasacadaan. Xiisadan ayaa waxay u eg tahay baa layidhi mid aan waayahan dhammaanaynin. Dowladda dalkaasi Qatarna waxay weli ay ballaadhinaysaa xidhiidhada kale ee dunida la leedahay, iyadoo dalka Indonesia dhowaan ay xidhiidh weyn oo dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ah lasoo saxeexatay, iyadoo xoojinaysa dalalka kale ee xidhiidhka dhow ay la samaysan karto, maadaama ay dhibaato xoogan kala kulantay dalalkii ay markaasi ku wada yaaleen gacanka Khaliijka. Dowladda dalkaasi Mareykanka madaxdeeda, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa diyaarinaya qorshayaashii ugu dambeeyay ee Mareykanku isaguna uu ka qaadan lahaa jaangooynta arrimaha kale ee dibadda, iyadoo Rex Tillerson iskudaygiisi ku saabsanaa Waqooyiga Kuuriya in xal diblomaasiyadeed laga gaadho uu u egyahay mid faashil isaguna ku dhammaanaya, maadaama madaxa CIA uu shalay toole soo saaray daraasaad odhanaysa in Waqooyiga Kuuriya ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan bam nuclear oo ay Mareykanka la dhacaan. Si kastaba ha noqotee, Mareykanka iyo marka la eego xiisada ka haysata dalalkii ugu dhowaa saaxiibtinimada ee Bariga Dhexe ayaa la sheegayaa inay arrintu ku cakiran tahay, islamarkaana ay haatan u baahan yihiin si uun ay isugu soo dhaweeyaan dalalkaas, iyada oo dalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabtu iyo weliba dalka Baxrayn iyo Masar ay diidan yihiin inay wax jixinjixa ka sameeyaan qadiyadda Qatar marka ay timaado. Ilaa ka hor bay yidhaahdeen ilaa ay Qatar jilbaha dhulka ugu dhuftaan ama ay ogolaato 13-ka qodob ee mabaadi'da oo ay ku jirto baa layidhi in la xidho TV-ga Al Jazeera, in markaasi Iran iyo weliba safaaradeeda ay ka ceyriyaan dalka, joojinta markaasi saldhigga ciidamada Turkiya ay ka furteen magaalada Aldooxa iyo qodobo kale oo markaasi dhammaantood u eg baa layidhi kuwo ku saabsan faragelin arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gudaha ee dalkaasi. Daawadayaal, arrinta Bariga Dhexe in yaroo taxliil haddaan ku darno, waa run ilaa iyo bishii June ayay ilaa haatan soo jiitamaysaa. Dalka Qatar ilaa hadda wax saameyn oo fara badan arrintii kuma yeelan. Qatarna lacag lixaad leh ayay haysataa. Sidoo kale Qatar waxay ku xumeynaysaa dalalkaas. Haatan waxay ku dhawaaqday inay 30% kordhinayso wax soo saarka shidaalka, gaar ahaan gaaskan dabiiciga ah ee qaniga ay ku tahay, si gaasku usii jabnaado dunidana uu uga sii raqiisnaado. Sidoo kale waxay xidhiidh weyn la samaysatay dalalka waaweyn ay kamid yihiin dalka Malaysia, dalka Pakistan, oo xitaa ay magaalada Karachi ay markaasi ka dekeda ku taalla ay ka ijaaratay ama qeyb ahaan ay haatan ay dooneyso inay isticmaasho. Sidoo kale xidhiidh dhow la samaysatay dalalka waaweyn ee Asia ama koonfurta Asia ku yaala, dalka Hindiya uu kamid yahay, dalka Turkiga waynu ognahay ilaa xad halka yihiin. Dowladda Sacuudigu waa dowlad runtii iyaduna guuna, iyo dowladda Imaaraadka oo runtii iyadu aad uga shaqeysa arrimahan, lana aaminsan yahay inay dabka ugu weyn iyadu hurinayso, oo Imaaraadku ay mar walba dilaalayaan arrimahan, danta ugu jirtaana ilaa hadeerta aysan cadayn. Hase Yeeshee qadiyadan qadiyad haatan soo gabagaboobeysa marka la eego ma aha, waxayna u egtay qadiyad jiitami doonta. Waxayse ogaa doonaa bal waqtiyada soo socda in arrintan ay Qatar wax yeesho. Ilaa hadeerto Qatar dhaqaalaheedu kor buu u socdaa, wax iska bedelana ma jiraan. Mararka qaarkood way jiraan waxyaalo dhibaatooyin lasoo kulma, oo tusaale ahaan dhowaan markii ay dadka Soomaaliyeed dhaawacmay ay qaadaysay Qatar, waxyaalihii ay ku andacootay inaysan dalkeeda u geeji karin waxay ku sheegtay in aysan facilitation badan ama maaragtay ii sheeg aysan sii karin, maaragtay waxyaalo badan oo ay u baahnaayeen aysan sii karin, oo tusaale ahaan dawooyinka qaarkood ay gabaabsi ku yihiin ama ay ka fog yihiin meelaha ay dawooyinka haatan uga yimaadaan beriga hore, maadaama ay dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Carabiya ay uga imaan jireen. Waxyaalahaas ayay ku andacootay. Dhowaana wararkeenu baahi jirnay xataa waxaa ku jiray mar ay sheegtay in xitaa dawooyinka chemotherapy-ga la yidhaahdee xanuunada waaweyn lagula dagaalamay, kansarku ka mid yahay, in xitaa ay dowladahaas ka xanibeen oo ka joojiyeen. Waynu eegi doonaa, waa la socon doonaa wararkeena, daawadayaal. Amaana Allah.